War waa idin wada salaama jaalayaal, meel kasta aad joogtiin. Waa kaaseeyaa, waxaa la dhahay ninkii wax fiican sameey maaragta waa laga sii siibtaa camal. Ya bini aadan, ya bini aadan, waxaan ku leeyahay asxaab male. Bini aadan haddaa asxaab u samaysid, filinka ayaa cunaaya. Kawarnhe haay ma laga qaraabura. Anin waxaana sameynayaa kawarmo asxaabay ujeedaa se ujiid mooso, se ujiid moos mujeedaa alaabaha jijiid maayo saan eh aan sameynayaa kawar. Ilaa hadda waa la maqanya, haay maa lagu wareegoyaa. Yaa gabdha, waxaan ku leeyahaa biyaha tufaayaana la sheegaya. Ani waa yaabana, biyo tufoogaan aaba la yaabana. Ani waa kaas fiiri hadda, waa kan hataa calooley waaye iyo baamiya isku dhex jiro ujeedaa aan sameeye. Iyo waxaa kale sameeye soor, aa sameeye soor. Waa kana soor, mujadiin, soor aa sameeye. Baamiyahan waxaan ku leeyahay 1 kiilo baamiye ah aa sameeye. Weligee baamiyahan aa sameynaya iyo soortaas, baasta iyo briis waa ka ilaaliyaa ku dheh hadda. Laakiinse sheekada waxay taagan tahay garoor iyo baasto, saliidna 1 kiilo saliid ah inaan ku daro. Markaa wax sameynaya hataa saliida ugu badanaa, saliida ugu badanaa. Waxaan ku leeyahay wax saliid leh, waxaan ku leeyahay baasto, bariis, saliid saa u dhariiraysa aan siinaa. Hadda kuwaan aan sameynooyo hadda haymaa la wareegoya. Mujadiin, mujadiin soo dhareero, mujadiin baamiye 1 kiilo baamiye ah iyo calooley waa calooley iyo baamiye waa iyo soor aan sameeyay. Anaa kub isku siinaa, maxaa aday anigaa kub intaa isku siiyo. Asigana waxaa u diyaariyey baasto iyo saliid iyo yaanyo intaa isku dhex daro. Ya aan waxaan ku leeyahay hilib oo waxaan ku leeyahay cadiin leh intaas siiyo, garoorna casiira ugu dhigi doonaa. Asxaabay, waa kaas la socdo. Hadda ilaa hadda saacadda waa la maqan yahay, haymaa lasoo wareegoyaa. Makasteen sheekada waxa waaye gabdhaha maxaan ku leeyahay oo biyaha tufaayaano 48 jirka ah aa la aaday kaligeeya meeshaan jooga dhex wareegoyo, ciilka maseerka adduunka i haayo ilaaha og. Waa kana ayaa i cunaya kan hadda. Waa kana digsi baamiye iyo calooliyaa samey ka hor ya iyo soor. Waxaan ku leeyahay waa kana soorta aa sameeye. Ya waa kaase baasta iyo briis aa la raadsadaa ku dhahay. Ya dib u dhac qofkii baasta iyo briis cunaya ka war iyo saliid dhex buuxdo bayna mashraq. Waa kaase asxaabey, sheekadaasaa taagan. Laakiin aniga haddaan halaan waa isku guraa, baasta u sameynaa, baasto iyo waxaa u sameynaa saliida ugu dhex buuxinaa. Makasteen garoorna waxaa ugu dhigaa casiir. Taasaa rabaa inaan sameeyo. Waxaa waay sheekada hadda waxay taagan tahay weerar culus ay taagan tahay, maadaama hayma laga soo qaraabanayo. Maxaa i yaalo finkey iyaa cunee. Waa sheekada waxa waa isduubtay. Waa kana baamihii. War waa idin wada salaama jaalayaal, meel kasta aad joogtiin waad salaamantiin. Waxaa la dhahay gudkayga biyo ugu soo galeen aa imaata sheekada. Odaygay waxaan ku leeyahay ugu roonaayo qudaarta iyo waxaan ku leeyahay galeyda ya iyo soorta adduunyada aad siin jiray. Sheekada waxa waaye habeen dhexdaas wuxuu dhahay, "Macaanto, kaale, filnaa wada fiirsanaynaa." Filnaa anakoo fiirsanayna wuxuu dhahay, "Macaanto, mala socotaa?" uu dhahay, intee haymka agteena ah inay soo galeen gabdho yaroo biyaha tufaayaan. War waxaa ir, biyo tufoo maxay tahay? Maxaa biyo tufsiyaa ir? Ma lablaboonayaan? Mayow dhahay, waa gabdho yaroo ilaa 40-ka ilaa 50-ka u dhexeeyaan, 48 jir, 49 jir meelahaas. Gabdho yariis aa soo galeen, laba laba cunug wataanoo garoobe ah aa soo galeen, mala socotaa? Waa xanaaq. Waxaan kuley dhiigga boqolku igaaray. Waxaan dhahay, odayga 10-ka sano ya qudaar le aa siinaysa, baasta iyo bariis aa ka ilaalinaysa, ya maaba hadda gabdhaha biyo tufaayana hayma soo galeen, hayma kula wareegaabo. Xanaaqa adduunka yaa godkaygaa biyo ugu soo galeen. Asxaabe, intaa xanaaqa niyadeeda waxaa kusoo dhacday isla mar ahaanta waxaa tagay supermarketka, saddex garooraa soo gatay, leban haddaa leban qofka u yaqaan leban iyo garoor aa soo gatay, talaajadaa soo geliya. Waxaa is dhahay odaygaan yaa qudaarta horta ka joojibo, leban leesii, garoor leesii, garoor ku daldal yaa labada aayad oo qaadan jiray iyo yaa iyo saddexda aayad oo marmar qaadan jiray, yaa maaragta ha kasoo fadhiistabo, nuul ha soo istaago. Waayo hadda iyo kow haddii lagu dhaho ya gabdho yaroo waxaan kuley biyo tufaayana soo galeen, haym soo galeen oo laba laba cunug, saddex saddex cunug wataan, war ma ii yaalo. Sheekada waxay isku bedelaysaa hadda kadib qudaarta waa laga soo tego, garoor xoogaa yar. Haddana waa xaslee odagaa 50 sana isqabteen, yaa maa garoor siin kartaa oo ka fadhiisan kartaa aayadooyinka inuu qaato. Laakiinse dhibkeeday leedahay, waxay dhibkeeda ku leedahay, waayo aniga waxa waa soo dadaalay ninkan baasti iyo bris waa kasoo ilaaliyay. 20 sano baasti iyo bris ma siinayna, qudaar.
Cagaar waxaan ku leeyahay soor aan gurigu dhigaay, laakiin hadda kadib waxa waaye aayadooyinka oo qaadanaya inaan ka fadhiisiiyo waa ya. Markoo idhahay xabiibta, markoo idhahay waa farx, waxaa is dhahay odagaaga laba aayadoo qaadan jiray, talow aayad saddexaad ma u gudba is dhahay, cabada aayad saddexaad ma taagan tahay camal farax. Qudaarta aa siinaysa way shaqaysay, saddex aayad uu qaadan rabaa odagaaga. Laakiin maxay kugu taalaa? Gabdha biyaha tufaayan baa soo galeenoo 48 jir, 49 jir eh, 50-ka eh aa soo galeen oo dhahay haymka. Waxaan ku leeyahay laba cunug, saddex cunug wataan, bal ila soo taliyay asxaabee, garoor ma siiyaa? Haddana waxaan isleeyahay odagaa garoor ha siinin, iska dhaaf yaa, mise garooraa ku daldalaa odagaa intuu aayooyinka fadhiisto inuu aayo dhan qaadan waayo. Ila soo talayba asxaabee, meel kasta aad joogtiin waa salaamantiin. Share garay video, inkastoo asiga horta aniga video asiga ma fiirsadaba, TikTok ma fiirsada, waxaa reer Facebook waaye. Reer Facebookna waxaan ku leeyahay saasna looma share garaynaya si ila tahay. Waxaan ku leeyahay Facebook lama geenaya, laakiinse idinkaa talaniga rabaa garoor ma.